Yani hadda qolyadan ka hadlayno oo kale oo maalintu saas lahaa maalmihii dhacaysay, qaadka iyaga u qaabilsan Soomaaliya, nimankan timaha kala jecla, soo garamaysaan.
Halkan waxaan rabaa nin la yidhaahdo Cabdiqani Maxamed Cali Xagar oo Qardhaawa ku magac dheer, oo maalin la weto Maraykan ka soo hadlayay masaajid dhexdii isagoo ku jira. Ninkaasi arrimihii uu ka hadlayay waxaa ka mid a, uu yidhi, niman Qardho joogo oo la yidhaahdo timahaasaa u kala jexda buu yidhi. Nimankaasi dhowr arrimood bay khaas ku yihiin buu yidhi.
Kolley anu magaalo aan la joogay, ma ragga meesha joog ma joogaan? Waaya hadda waxaas raggii madaxaa sheegaya, ragga timaha ka jexdaa inaad ogtihiin ma aqaane, masaajid dadka muslimiinta ay leeyihin kuma tukadaan, masaajid kale kuma tukadaan, kooda keliya ku tukadaan.
Waxaa ka mid a arrimahaas uu sheegay buu yidhi waa sixroolayaal. Waxaa kale oo ka mida uu yidhi islaamka lama tukadaan.